Ururka Gargaar oo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah kana howlgala Buuhoodle ayaa ururka caafimaadka ee HBA waxa uu ku wareejiyey sariiraha caafimaadka loogu talagalay. Sidoo kale waxa uu deeq ku wareejiyey gaadiidka curyaamiinta naafada ku nool Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Waa kan Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo u ololeeya arrimaha khayriga islamarkaana madax ka ah ururka Gargaar oo ka warbixinaya deeqahan kala duwan ay wareejiyeen. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay magaca HBA oo sheegay inay agabkan caafimaad gaarsiin doonaan MCH-ka hooyada dhallaanka ee Saado Cali Warsame.
Qalab aan ugu talagalnay dadka dhibaataysana baahiya gaarka qaba iyo cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo magaciisa la yidhaaho Saado Cali MCH oo cusub, cusbitaalkaas oo ay dhowaan inoo dhistay hay-adda DDG iyo SSF oo iskaashanaya. Ilaah baa mahad iska leh. Mar labaadna mahad waxaa iska leh hay-adda inoo dhis, hay-adaha inoo dhisay iyo guddidii talawadaag ee arrintan soo qabanqaabiyey ee meesha fiican soo gaadhsiiyey ee ku dadaalay MCH inuu dhismo. Waxaa kaloo mahad iska leh cid kasta oo ka soo shaqaysay, madaxda Puntland, madaxda Soomaaliya iyo cid kasta oo barnaamijkaas soo wax ku lahayd cod iyo maskax iyo qalin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa annagoo ah bulshada reer Buuhoodle. Haddana waxaan rabnaa annaga ka ururka Gargaar ahaan inaan ku wareejino qalabkan oo aan rabno in lagu yegleelo ama lagu bilaabo MCH-ka oo dhaqso furmaya. Qalabkaas oo ka kooban sariiraha bukaanjiifka, joodaryadoodii iyo agabyo kale oo la socda. Waxaana la jooga xubno metelaya ururka xirfadlayaasha HBA oo bahda caafimaadka oo metelaya cusbitaalka, haddana gacanta ku haya cusbitaalka walow uusan weli shaqaynin, la rajeynayo in dhaqso loo furo. Waxaan ugu talagalnay inay noqdaan afbilowgii ugu horreeyey ee lagu furo, maadaama hooyada iyo dhallaanku yihiin dadka ugu nugul. Marka waxaan ugu baaqinaa cid kasta oo arrimahaas danaysa inay sidaydaas leegu soo caawiso. Xirfadlayaashana waxaan ugu baaqaynaa inay si deg dega cusbitaalka u furaan, dhaqaajiyaan cusbitaalka. Ka hadalkiisa iyo qorshihiisa iyo horey baa in badan maarata aan looga wada hadlay. Alaabta waxaa iskale ururka Gargaar baa bixinaya biidni ilmawla. Waxaa kaloo iyagana hadda aan rabnaa inaan bixino baabuurta curyaanada oo dadka curyaanada ku socdaan, oo iyagana aan ugu talagalnay tiro kamida inaan siino. Gobolka Cayn tuulooyinkiisaan ugu talagalnay. Waxaana la jooga xubin ka socota Sool Joogto oo curyaan wakiilka ah, Hurufadhi, Dhilaalo, Xamar Lagu Xidh iyo Xaadharanka. Shanta xubnood ba hadda nala jooga. Kolley wixii hadhayna waxaanu siinaynaa tuulooyinka uun kale ee aan macnaha hadda cidi ka imanin. Marka dee waxaa inoo ballana shaqo hufan, horumar.
Waxaan kaloo mahad celinayaa ururka Gargaar oo maanta nagu wareejiyey qalab sariiro ah, anigoo ku hadlaya afka ururka xirfadlayaasha HBA. Waxaan kala wareegnay ururka Gargaar, sida aad aragtaan, sariiro loogu talagalay ama la geynayo MCH-ka Saado Cali MCH. Waa uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ururka Gargaar kaalinta aadka u muhiimka ah ee ay bulshada ku dhex leeyihiin iyo shaqada hufan ee ay hayaan.
Anaguna ugu talagalnay inaan meel publica geyno oo MCH ka cusub, Saado Cali MCH. Haddii aan ururka xirfadlayaasha caafimaadka ama HBA, waxaanu macnaha mar walba anagu aanu kala shaqaynaa ururka Gargaar iyo deegaanka Buuhoodle arrimaha publiga ah. Arrintana waa arrin publiga, cid kastoo soo bixisay alaabtan ururka Gargaar, howlwadeennadiisa Buuhoodle iyo xafiiskiisa Buuhoodle, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Insha Allah tacaala anaguna waxaan noqon doonaa kuwo aanu dadkii loogu talagalay xanuunsanaa ama u baahnaa sida loogu talagalay uga faa'iideeya.
Curyaamada la siiyey, tuulooyinka la siiyey oo wakiil ka ah, mahad Ilaah baa iska leh. Mar labaadna dadkii soo bixiyey iyo dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii maskaxda ku bixiyey baa iska leh. Horumarka iyo waxqabadkana waanu taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Mahadna Ilaah.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.